Xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay dowladda hoose magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay shacabka qaybihiisa kala duwan inay joojiyaan qashinka lagu soo qobayo goobihii ay Khamiistii hore nadiifiyeen, iyagoo amaabuur culusna ka soo saaray. Geesta kalena, guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa gebi ahaanba ugu baaqay shacabka qaybihiisa kala duwan inay gebi ahaanba ay ka saaraan lo'da iyo dameeraha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaanu 6 bilood u qabannay xoolaha. 6daa bilood waxba kamaanaan bedelin. Sidii maayirku hore noogu dhawaaqay ay 6dii bilood ay rasmi u tahay, tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa. Weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo, qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan. Haddaba xoolaha qashinka magaalada ku firdhiya ee lo'du ka mid tahay ee adhigu ka mid yihiin, iyagana waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh iyo ixtiraam leh iyo wanaag leh iyo qadari leh uga codsanaynaa inay ka nadaamiyaan oo habeenku markuu dumo aan qashin lagu arki karin, aan lagu arki karin xoolo, weliba lo'da iyo riyaha, labada item inaan lagu arki karin magaalada gudaheeda. Haddii lagu arkana ay tallaabo ka qaadayso dowladda hoose. Waxaa jira iyaduna hadallo in dhoweydba laisla dhex marayay oo ku saabsanaa arrimaha muusiga iyo waxii la halmaala. Taasaaka waxba ka odhan mayno. Saxaafadduna shirkaygan jaraa'id way u dheganugleedo, way usaatan soo camirtay. Waxaa isla arrintaas si faahfaahsan baa looga hadlayaa saaka. Laakiin annagu sidii aan horeba u sheegnay, mar walba iyo mar saddexaadba waxaa naloo soo doortay waxaa weeye inaan degmada Burco aanu quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno. Haddii aanu ka shaqaynanana ma nihin dad munkaraad iyo macsi u horseedaya magaalada gudaheeda inay ka dhacaan. Haddaba wax khilaafaada oo nasoo dhexgelay ma jiraan, taana waanu beeninaynaa. Culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta degmada Burco ku sugan dhammaantoodba si wanaagsan oo qurux badan baanu u wada shaqaynaa.
Ma suuroobaysa inagoo doonayna in bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan. Lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya, ee ku saxaroonaya, ee dhibaatada dadka u geysanaya, iyaga laftooda dhibaatada ku tahay, ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex marayaan, ee laamiyadii Burco dhex daaqaya, kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aada u furaan oo weelayaan oo hadalka iyagaa qaataan. Faras magaalaha magaalada Burco ee laamiyada ama laamiga weyna ku soo wareegsan magaalada Burco, siirooga la ohan jiray Burcadii hore waa la wada garanayaa, ee habeenkii qashinka la dhigayo, ee salaada subax marka la tukanayo lasoo dhigayo, ee halkaas sida foosha xun leh shaariciyada u yaalla, taa u dulqaadan mayno. In badanna waanu sheegnay. Maalmaha Khamiistana sidaynu ku ballansannahay ee caadadeenna ah waxaynu samaynaynaa ololihii.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonnimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.